Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa wargeysa Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Waxaan marka koowaad ka bilaabi doonaa BBC da iyo qaybteeda beeshka gaarta ee xanka ah iyo ciwaanada ay sameynayaan xidigaha ay taabanayaan. Bal marka koowaad aan ku bilaabno qodobka koowaad. Waxay leeyihiin Barcelona ayaa gebi ahaan iska dhaaftay qorshihii ay ku jireen Neymar Jr soo qaataan xagaagan, sida ay kasoo xigteen majalada Goal.com. Manchester United ayaa la heshiisay Mario Mandzukic, waxayna kula heshiiyeen sanadka inay siiyaan 6.2 milyan lacagta ganiga sterlinka 33 jirka. Sidoo kale Man United waxay diyaarin doontaa 15 milyan oo pound inay Juventus ku wareejiyaan sidai ciyaaryahankan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, Daily Mail ayaa soo qortay. Real Madrid ayaa go'aan ku gaartay inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Dutchka 20 jirka ayaa kasoo ciyaara Donny van de Beek, waxayna iska dhaafeen gebi ahaanba qorshe kasta ee Paul Pogba kusoo qaadan lahayn, sida Marca ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Manchester City oo ay ku guuleystayaasha horyaalka Premier League koob walba gudaha Ingiriiska laga ciyaaro ayaa dhamaystirtay heshiiska ay ku qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo oo 32 milyan oo pound ay ku qaateen iyo Danilo ayay isugu dareen kooxda Juventus. Waxaana la rajeynaya maanta gelinka dambe in lagu dhawaaqi doono, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale ay soo daabaceysa, waxaa kamid ah BBC da kooxda Crystal Palace ayaa la seexanaysa ciyaaryahanka Isbaanishka 25 jirka ee lagu magacaabo Victor Camarasa, kaasoo xilli ciyaareedkii hore kooxda Cardiff amaah kula jooga. In milkiidiis waxaa iskale Real Betis. Palace waxay Betis ku wareejinayaan 13.7 milyan lacagta ganiga sterlinka, sida Independent ay soo qortay. Kooxda Watford ayaa iska diiday 32 milyan oo pound oo dalaba dhanka Everton kaga imaaday, waxayna ku doonayaan 26 jirka Faransiiska ee lagu magacaabo Abdoulaye Doucouré, sida RMC Sport iyo Express ay soo daabaceen. Sidoo kaleeta kabtankii hore xulka Ingiriiska Wayne Rooney oo haatan ka ciyaar Major Soccer League ayaa doonaya markuu ciyaaraha isaga fadhiisto in kooxda kubadda cagta Manchester United uu tababaro u noqdo, sida The Sun ay soo daabacday. Inter Milan ayaa u sheegtay weeraryahankeeda Mauro Icardi oo 26 jir labada sano qandaraaskiisa kaga dhiman marnaba kooxda inuusan u ciyaari doonin, xitaa haddii ay dhacdo inuu waayo koox uu ku biiro xagaagan, Gazzetta dello Sport ayaa soo daabacday. Sidoo kale kooxda West Ham United ayaa ku dhow inay sameysay saxiixeeda shanaad ee xagaagan, waxayna dabcan shaaca ka qaadi doonaan gacanta inay kusoo dhigeen Gary Cahill oo 33 jir, kaasi oo dhowaan qandaraaska uu Chelsea kula jiray kasoo idlaaday, sida Football London ay soo daabacday. Bal markaan aan tagna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, waxaa dabcan ka bilaabi doonaa wargeyska caanka ee Corriere dello Sport. Maxay ciwaano sameynayaan maanta? Waxay leeyihiin Lukaku oo ku dhow ku biiritaanka Inter Milan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin isbedelan caadi ahayn dhacay, Paul Dybala oo diiday Manchester United inuu ku biiro iyo United oo bareega u jiiday qorshe kasta oo dabcan Dybala ay ku qaadan lahaayeen. Waxay leeyihiin madaxda Inter Milan ugu horeeya presidentigooda Zanga waxay diyaarinayaan 80 milyan oo euro dalab oo aan ka hadal lahayn inay Manchester United u gudbiyaan, kadibna Lukaku ay gacanta kusoo dhigaan. Weliba Beppe Marotta wuxuu ku kalsoon yahay heshiiskan inuu hirgeli doono. Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa maamulkiisa duulaanka ay qaadeen inay ku guuleysan doonaan oo Lukaku gacanta loo soo gelin doono. Maanta waxay leeyihin La Joya ama Dybala wuxuu la kulmi doonaa macalinkiisa Sarri, arrimo badanay ka wada hadli doonaan. Laakiin kooxda Paris Saint-Germain kusoo biirtay loolanka loogu jiro Dybala. Agaasima Leonardo ayaa wuxuu la soo xiray madaxda kooxda Juventus, wuxuuna weydiistay qaabkii looga iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dybala. Dybala laba arrin hadda hortaala: inuu aqbalo inuu Paris Saint-Germain ku biiro ama inuu qayb ka noqdo heshiiska Juventus ee Icardi kusoo qaadanayso, kadib markii uu burburo qorshe kasta uu Manchester United ku aadi lahaa. Kale waxay leeyihiin kooxdii Inter Milan oo rigooryaal kaga badisay Spurs kulankii iyo shalay ciyaareen 1-1 kusoo idlaada, 5-4 ayay ku badiyeen. Waxay leeyihiin wiilka dhalinyarada Esposito muxuu bandhig cajiib badan sameeyey. Napoli ayagana 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Marseille. Dries Mertens ayaa go'aamiyey. Madaxweynaha Napoli wuxuu dhahay haddii Nicolas Pepe saxiixiisa nogala guuleystay, Pepe kale ayaan suuqa ka heli doonaa ama ciyaaryahan kale oo tayo wanaagsan ma weyn doono. Corriere dello Sport waxay leeyihiin Guardiola oo mar kale koob muhiima ku guuleystay, laakiin digniin ayaa la siiyey. Wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay ee nidaamka cusub ee sharciga garsoorayaasha awoodda siinayo calaamad digniinta lagu siiyo. Aan fiirino Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan. Tuttosport markaan fiirino waxay leeyihiin waxaa jira duulaan cusub oo Pogba ku aadan. Waa arrin kaloo la yaab leh leeyihiin Juventus. Missionka maamulka Juventus ay u tagayaan dhinacaas iyo Ingiriiska waa madaxda Juventus ay ugu horeeyaan Fabio Paratici iyo Nedved iyo agaasima Raiola, wuxuu yahay Manchester United in lagu wareejiyo saddex ciyaaryahan oo Paul Pogba laga soo qaato. Waxaa lagu wareejin doonaa Manchester United Dybala, Mandzukic iyo Matuidi, si Faransiiskan awooda badan ee Pogba ay kaga soo qaataan, maadaama suuqa deadline day uu dhow yahay. Qorshihii Lukaku dhan waa la weeciyey, markaan waxaa loo wacday sidii Pogba lagu keeni lahay. Inter waxay leeyihiin bandhigooda aad u sarreeyaa. Sensi iyo goolhaye Samir Handanovic bandhig fiican sameeyeen kulankii Spurs ee rigorooyin kaga badiyeen. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Manchester City waa dabaaldegeen, koobka ayay qaadeen. Liverpool waa la niyad jabiyey kadib markii rigooryaal looga qaado Community Shield. Intaasna waxaan kusoo celinaa jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ee ciwaanada ay sameynayaan. Bal markaan aan tagna jaraa'idada Isbaanishka, maxay ciwaano Sameynayaan maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Agosto, maalin Isniin. Wargeyska Marca coverka ugu weyn Zinedine Zidane ayaa qaatay. Waxay leeyihiin Zidane hal xiraalo badan horyaalo toddobaadkan ayuu rabaa xujooyinka horyaala inuu soo ileeyo. Toddobaadkan waa u muhiim oo maanta Isniina ka bilaabanayo. Kow, Zidane wuxuu rabaa saxiixa Donny van de Beek in la dhammaystiro. Si lamida wuxuu rabaa James Rodriguez iyo Gareth Bale kooxda in laga diro. Saddexdaas arrin ayuu maamulka Real Madrid kaga fadhiyaa. Barcelona waxay ku guuleysteen koobkii Gamper Cup ayay leeyihiin Marca. Sidoo kale waxay leeyihiin Pep Guardiola kooxdiisa Man City waxay ka badiyeen Liverpool, rigooryaal ay kaga qaadeen Community Shieldiga. Diego Simeone wuxuu leeyahay ama uu duulaan ku qaaday Real Madrid. Wuxuu dhahay koox ahaan haatan waa awood badannahay, ma nihin kooxdii dadka ay ku tilmaami jireen naadi iska tacbaan waa. Hadda kadib Madrid annaga awood ku haysan doona, ayuu ka dhawaajiyay Simeone. AS maxay ciwaano sameynaya? Waxay leeyihiin waa la tirin karaa maalmaha Pogba uu sii joogi doono kooxda Manchester United. Faransiiskan uma badnay leen Khamiista deadline day inuu United sii joogi doono. Haddii Real Madrid xataa ay heli waaso, waxaa qaadan doonta leen AS Juventus. Laakiin Madrid qorshe cusub ay wadaan oo ah in Mariano iyo Bale iyo James ay iibiyaan, lacagaha ay ka helaan lacag kale ku kabaan, kadibna Pogba ay soo qaataan. Sidoo kale waxay leeyihiin Suarez oo xilliga ugu dambeeyay ama waqtigii dhimashada Barcelona gacanta u geliyay koobka Gamper Cup oo ay Arsenal 2-1 kaga qaadeen. Si lamid haddaan fiirino jaraa'idka Sport, maxay ciwaano sameynayaan? Sport waxay wareysi gaar la yeesheen Lionel Messi. Lionel Messi wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay Barcelona, waxaan aaminsanahay kooxdan inay guulo gaari karto xilli ciyaareedkan. Mar kale waxaan bilaabi doonaa xilli ciyaareed kale u dagaalami doono sidii aan koob walba ku qaadan lahayn." Waxay leeyihiin Suarez gool qurux badan u dhaliyaa Barcelona ka caawiya inay Gamper Trophy ku guuleystaan. Barcelona si rasmi ah Junior Firpo gacanta ugu soo dhigeen, Real Betis ka soo qaateen. Si lamida Sport waxay leeyihiin Guardiola oo ku guuleystay koobkiisii 28aad ayaa loo diiwaangeliyay kadib markii uu Liverpool garaacay. Kuwaasna waxay ahayn jaraa'idada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, balse markaan aan la wadaagno transferka ugu dambeeyay latestiga, maadaama suuqa uu gabagabo ku dhow yahay. Maxaa soo kordhay intii aan barnaamij ku guda jirnay ayaan la wadaagi doonaa. Qodobada ugu horeeya haddii aan fiirino ee haatan soo baxay waxaa kamid Man City waxay leeyihiin done deal waa heshiiskii Cancelo waa lasoo ileeyay, maanta gelinka dambena waa lasoo bandhigi doonaa. Weliba ciyaaryahankan wuxuu aqbalay heshiis 5 sanaan u saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester City. Sanadkan wuxuu qaadan doonaa 4.5 milyan oo euro. Si lamida Danilo asigana Juventus ayuu soo aaday si uu tijaabo caafimaad u maro. Danilo iyo Juve waa heshiiyeen, weliba waxay ku heshiiyeen mushaaraadkiis inuu dhimo oo Danilo wuxuu qaadan doonaa 3.5 milyan oo euro, contract 5 sano ayuu asigana qalin ku duugay. Waxyaabaha kale ciwaanada waaweyn sameynaya waxaa kamid ah Manchester United ayaa iska diiday qorshe cusub ee Real Madrid usoo bandhigta oo ah waxaa naga qaadatiin James Rodriguez oo aynu kugu darayno 30 milyan oo euro, nagu soo wareejiyay Paul Pogba. United gebi ahaan bay ku gacan saartay qorshahaas, sida Times ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kaleeta ee haatan jiray update ugu dambeeya maxaa kamid ah Ivan Perisic. Waxaa la sheegay Inter Milan suuqa inay soo dhigtay, laakiin hal koox kaliya soo dalbatay, waa AS Monaco. Interna la yaabay ku noqotay xilli waxaa la ogaay kooxaha Arsenal, Spurs iyo sidoo kale United in ka badan 50 milyan oo euro xidigan ku raadinay, markaasna Inter ay iska diidayeen. Haatan waxay sheegeen Monaco kaliya soo dalbatay, dalabkay soo direen Monacona ma aha mid Inter Milan ku filan. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich Leroy Sané kaliya ma dooneyso, sidoo kale waxay rabaan inay soo qaataan walaalkiisa lagu magacaabo Sidi Sane oo isla kooxda Schalke oo four kamid wiil dhalinyara oo soo baxaya, sida Kicker ay soo daabacday. Munich waxay leeyihiin marka laba Sane waa isku qaadan doonaa si dabcan aan dhibaatada dhanka garbaha kaga baxno. Goolayaha kooxda kubadda cagta Juventus Mattia Perin ayaa la sheegay qarka inuu saaran yahay ku biiritaan kooxda AS Monaco. Waxay ku qaadanayaan amaah, kadibna 12 milyan oo euro ay dib ka bixin doonaan. Dhinaca kale Bruno Fernandes ayaa waxaa la sheegay inuu kooxdiisa Sporting Lisbon weydiistay in laga iibiyo Tottenham Hotspur kadib markii uu wiilkan ka caajisay Manchester United oo wax horumar ka sameyn weysay qaabkii ay ku qaadan lahaayeen, sida ay soo daabacday shabakada A Bola ee gudaha Portugal kasoo baxdo. Macalinka kooxda Bayern Munich Niko Kovac ayaa dalbaday number 6 ama kubad burburiye rasmi ah kadib markuu arkay Thiago Alcantara inuusan kubad burburiye ahayn kulankii ay Dortmund la ciyaareen, The Bild ayaa soo daabacday. Goolaayihii Liverpool Simon Mignolet wuxuu ku biiray naadiga Club Brugge oo ku qaadatay lacag 6 milyan oo pound. Sidoo kale Klopp wuxuu sheegay kooxdiisa haatan inay goolhayo suuqa ka baadigoobayaan. Philippe Coutinho ayaa iska diiday heshiiskii amaahda eed ee loo bandhigay Arsenal, wuxuuna yidhahday: "Aniga kama hortagi karo Liverpool, lagama yaabo inaan ku biro koox kale oo Premier League ah." Sidaas ayuu ka dhawaajiyay, sida Mundo Deportivo ee haatan soo daabaceyso. Alexandre Lacazette ayaa shaki weyn ku jira kulanka furitaanka Premier League inuu ciyaari karo maadaama dhibaato qoobka uu qabo. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa leeyahay furitaanka Premier League Arsenal ma tirsan doonto sida loo badinayo. Macalinka kooxda Man City Pep Guardiola ayaa ku daray Manchester United inay ka mid yihiin kooxaha loolanka Premier League geli doona xilli ciyaareedkan. Wuxuu ka dhawaajiyay soo qaadashada Harry Maguire Manchester United inay ka dhigi doonto koox awood ahaan sare u kacdo. Weliba Pep wuxuu sheegay inay Harry Maguire jeclaayeen soo qaadashadiisa, laakiin aysan awoodin dhaqaale ahaan inay lacag waaliya ku bixiyaan soo qaadashada Harry Maguire. Sidoo kale xarunta AC Milan haddii aan tagna, waxay si rasmi ugu dhawaaqeen goolaayahoodii hore Diida in laga dhigay tababaraha cusub ee kooxda AC Milan dhalinyarada da'dooda ka hooseysa 17 jirada. Sidaa darteed Diida under 17 ayaa loo magacaabay, waana legend Weyn oo Milan guulo taariikhi lasoo qaybsaday, markaana wuxuu noqday tababaraha kooxda Milan ee dhalinyarada 17 jirada ah. Nasiib wacan ayaan leenahay Dida. Macalinkii hore ee kooxda AC Milan, Gennaro Gattuso, ayaa iska diiday dalab rasmi oo kooxda Nantes kaga imaaday, waxayna u bandhigeen heshiis 2 sana inuu kooxda Faransiiska ama Ligue 1 hogaamiyo, laakiin Gattuso uu ku gacan seeray, wuxuuna aaminsan yahay dabcan inuu gudaha Serie A Talyaaniga sii joogo ama uu raadiyo fursad uu ku qaban karo naadi Serie A Talyaaniga ciyaarta, sida ay soo daabacday La Gazzetta dello Sport. Ugu dambeeyay, mustaqbalka Neymar Junior ee Sky Sports daabaceysa, waxaa la sheegay ciyaaryahankan in madaxda Paris Saint-Germain ugu dambeyntii uu runta u sheegay, wuxuuna ku yiraahday: "Waxaan rabaa inaan baxo ama xagaagan kooxdan isaga tago." Maamulka Paris Saint-Germain way ka aqbaleen, balse waxay ku doonayaan 222 milyan oo euro. Su-aasha taagana waxay tahay, lacagtaas yaa bixin doono, kadib markii Barcelona ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba Neymar xagaagan aysan qaadan doonin? Waqtiga ayaa u dayn doona cidda Neymar qaadan doonto. Guud ahaana barnaamijkeenii ah ciwaanada wargeysyada Yurub ugu caansan sameynayaan iyo sidoo kale aan ku kabnay latest transfer update ugu dambeeyay, intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.